Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa shalay galab garoonka Mo Faarax ee magaalada Gabiley ka bilowday tartan ciyaareed u dhaxayn doona kooxaha ka dhisan degmooyinka hoos yimaada gobolkan Gabiley. Waxaana daafurkii wareegaasi kasoo qayb galay maamulka gobolka iyo ka degmada, agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda, iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Gabiley, gudoomiyaha degmada Arabsiyo. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina hadalkaas ka kala dambeeyey iskuduwaha gobolka Gabiley wasaaradda ciyaaraha iyo agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda oo ka sheekeeyey ahmiyadda ay u leedahay tartanada noocani dhalinyarada Somaliland, gaar ahaan gobolkan Gabiley oo maanta laga bilaabay tartan ciyaareed.
Wareegani waa wareeggii loogu talagalay gobolka degmooyinkiisoo dhan inay isku haleelaan biidnillahi kariim. Intii nooga suurata gashay waxaa afar degmo ayaa iskeli doona: Allaybaday, Wajaale, Arabsiyo, Kalabeydh iyo Gabiley. Waxaa maalgelisay wasaaradda sportska, dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waxaanay nagala joogaa sargaalkii wasaaradda iyo sportska, Maxamed Nuux.
Dhammaan gobolladoo dhan way ka soo qabatay, intan galbeedka unbaa arsanayd oo koley gobolka Hawdna waa galbeed, laakiin xagga barigu baa laga raaciyey markii dee wasaaradaha ciyaaraha la bilaabayey sanadkan.
Kolley waxaa maanta sharaf noo ah ka wasaarad ahaan inaannu halkan xafladdan ka soo qayb galno lagu furayo tartankan ay ku wada ciyaarayaan kooxaha ka dhisan gobolkan Gabiley oo 12 kooxood ah, lixda degmo iyo lix kooxood oo degmada Gabiley ka jira. Tartankan gogoldhigiisu waxa weeye wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha oo sanadkan ugu tala gashay kaalkudhegga sanadkii ciyaaraha. Gobollada waddanka oo dhan waa laga soo qabtay, barigiisa, galbeedkiisana maanta waanu ka qabanaynaa. Tartankan maanta Gabiley laga furaya wuxuu hordhac u yahay ama diyaargarow u yahay tartanka ciyaaraha gobollada ee sidaa maqlaysan wasiirku shaaciyey ee 2020 ka dhici doona Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maamulka gobolka iyo ka degmada gobolkan Gabiley oo ka sheekeeyey ahmiyadda ay tartanada noocani u leeyihiin dhalinyarada gobolka Gabiley.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in labada kooxood ay ka faa'iidaan runtii isdhexgal iyo sharaf iyo wada iyo ciyaar wanaag. Kubadduna runtii qiimo waxay ku leedahay waa marba kii guulaystay in loo haneeyo. Guul baanu labada kooxoodba u rajaynaynaa. Ilahay waxaan uga baryaynaa in waxa weeye hadba kii guulaysta ay kooxda kalena ay ku taageerto, aanay ka faa'iidaan isdhexgal iyo waxa weeye inay kaga fogaadaan balwadaha.
Inuu maanta Gabiley ka bilaabmayo tartan ay ku tartami doonaan kooxaha gobolka degmooyinkiisa kala duwan oo 12 kooxood ka kooban, iyadoo aannu maamul ahaan ku hambalyeeyno wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha dardargelinta ciyaaraha oo ay runtii beryahanba gobollada bariga ka waday, oo ay maantana halkan lagu dahfurayo kii galbeedka bilowgiisii oo ay gobol ahaan Gabiley lagu bilaabay siduu maanta wasiirku sheegayey. Waa idinku hambalyeeynaa agaasime, runtii adoo ka wakiila wasiirkii wasaaradda dhalinyaro ciyaaraha, dadaalkaad waddaan dhiirigelinta dhalinyartay kow ka tahay ciyaaruhu qaybaha kala duwan ee orodka iyo kubadda cagta eed beryahanba runtii ku howladayneen, idinkoo siduu wasiirku sheegayay ilaa Saylac qorshaynaya insha Allahu tacaala inaad ku soo qabataan. Wax weyn bay u tahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhallinyarada ku dhiiri gelinayaan maanta inay ciyaaraha u qabtaan min bari ilaa galbeed, hadday tahay ciyaaraha fudud iyo hadday tahay ciyaaraha muxuu ahaayeen kubaddaba. Aad iyo aad baan wasaaradda ugu mahadnaqaynaa runtii iyo onan ku hambalyaynaynaa. Mar labaadka waxaan dardaaran odhanayaa un dhallinyarta ciyaaraysa halkan maanta waxaa loogu furayaa gobolka Gabiley degmooyinkooda, afartaa degmo ee la sheegay iyo Kalabaydh oo soo raacday. Dhex xuli doonaa ciyaartooygii mateli lahaa gobolka, waxaa lagu xuli doonaa ciyaartooyga ciyaartiisa, waxaa lagu xuli doonaa ciyaartooyga akhlaaqadiisa. Inanka ciyaar wanaagsan ee aan akhlaaq lahayn gobolku qaadan maayo runtii.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.